Waxaa magaalada Burco lagu soo dhoweeyey xogayaha siyaasadda iyo hirgelinta barnaamijka xisbiga UCID, Cali Saleebaan, waxaana soo dhoweyntaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, taageerayaasha xisbiga iyo dadweyne kale. Waxaa halkaa ugu horayn kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga ee gobolka, Sacad Cabdi Boos.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa galabta xogayaha hirgelinta siyaasadda xisbiga iyo barnaamijka, mudane Cali Saleebaan Maxamuud. Waxaannu leenahay, xogaya, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow gobolkii Togdheer oo runtii aad lagaaga sugayay adig iyo barnaamijka xisbigaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaad wax muuqdo gobolka ka qaban doonto, inaad si fiican siyaasadda xisbiga uga hirgelin doonto gobolka. Runtii waxaa tahay xubnaha ugu firfircoon ee aanu sugaynay. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, xogaye.
Togdheer wuxuu ku hayaa ahmiyad xoog leh. Ilaa maalintii lagu magacaabay xilka waxaan kuu taagnayn waddooyinka, saacad kasta waanu ku sugaynay. Waananu arki doonnaa insha Allah isbeddel weyn inaad ku soo kordhin doonto gobolka. Haddaanu nahay maamulkii gobolka Togdheerna, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Kambeynkan aan sharciga ahayne ay labada xisbi bilaabeen una adeegsadeen madax dhaqameedkii reer Somaliland, galbeed iyo bariba isaga yimi. Dadkan codka waxa haya dadkaa inala jooga iyo dadka maqan ee Somaliland, iyagaa masiirkooda siyaasigaa dooranaya.
Dhankiisa waxaa soo dhoweyntaa ka mahadnaqay xogayaha hirgelinta siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga UCID, Cali Saleebaan Maxamuud.
Iyo dhammaan bulshada reer Togdheer sida aad iyo aadka u qiimaha badan ay soo dhowayseen. Togdheer waa gobolkaygii, Burco waxa weeye waa degmadaydii, waa magaaladaydii. Waxaan idiin sheegayaa inaynu kulamo badan qaadan doonno oo aynu kaga arrinsan doonno xaaladda dalka iyo gobolka, waayo waxaynu wada ognahay in doorashadii wakhti yar inooga hadhay oo ololihii kaambeynkuna inoo bilaabmi doono. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxa aad iyo aad madax dhaqameedka Somaliland aad iyo aad bay kuwa sharaf u mudan ay yihiin. Aniga iyo dhammaan Somaliland oo dhan waxaanse leeyahay, waxaa leedihiin guddoon dhaqan, ma lihidin go'aan siyaasadeed. Go'aanka siyaasiga waxaa iska leh shacabka reer Somaliland, cidda ay tirada u dhiibanayaan iyo cidda 5ta sane soo socota dalka ka tali doonta.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.